Heshiiskan Abraham Accord horta gebi ahaanba ma aha mid la xidhiidha diin, laakiin waxa weeyaan heshiis loogu talagalay in xidhiidhka Israel iyo wadamada kale ee Carabta iyo wadamada Muslimka ah ee siyaabaha ay iskaashi iyo nabad ugu wada noolaanayaan ay isku kaashanayaan.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horeysay ee shalay ku dhawaaqda inay si rasmi u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxyaabaha ku xusnaa ee uu ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil shalay soo hadal qaaday waxaa ka mid ah heshiiska Abraham Accords ee hore u jiray oo Somalilandna haatan ay ku biirtay. Haddaba heshiiskaasi oo siyaabo kala duwan dadka qaar ay u fasireen, qaarkoodna ay la xidhiidhiyeen waxyaabo diin ku taxalluqa, ayaa waxaanu weydiin doonaa Liibaan Buraale oo shahaadada sare ka haysta xidhiidhka caalamiga, sidoo kalena hore usoo noqday guddoomiyihii guddida maamul wanaagga ee Somaliland. Ugu horeyn, Liibaan, muxuu yahay heshiiskani?
Runtii aad baan u dhowahay Xasan Galaydh iyo bahda Galaydh Mediaba. Shalay runtii waxay ahayd maalin aada u weyn oo shacbiga Somaliland muddo dhowr iyo 30 sana iyo 30kii sano ee ka horreeyay halganka ku jireenba ay usoo samreeyeen. Haddaba haddaynu usoo noqono su-aashan heshiiskan Abraham Accord oo ay bulshooyinka iyo dad kala duwan siyaabo kala duwan uga hadlayeen, heshiiskan Abraham Accord horta gebi ahaanba ma aha mid la xidhiidha diin, laakiin waxa weeyaan heshiis loogu talagalay in xidhiidhka Israel iyo wadamada kale ee Carabta iyo wadamada Muslimka ah ee siyaabaha ay iskaashi iyo nabad ugu wada noolaanayaan ay isku kaashanayaan. Marka heshiiskani wuxuu soo taxnaa oo ka horreeyey muddo dheer buu soo taxnaa, laakiin wuxuu officially ama si rasmiya u bilaabmay oo loo saxeexay markii koowaad 2020kii. Wadankii ugu horreeyey Israel markaa heshiiskaa kala saxeexdaan wuxuu noqday wadanka Israel. Heshiiska Imaaraadka Carabta Israel ay kala saxeexdeen Abraham Accord haddaba waxaa base u ah oo saldhig u ah wadamadan xurguftu ka dhexaysa Israel iyo wadamada Carabta loo iyo badi wadamada Islaamka, maadaama xurguftoodu ay xidhiidh qoto dheer oo soo jireena lahayd iyo cadaawad iyo dagaal, waxaa la isla gartay inay waxyaabahay ku heshiin karaan inay tahay markaa dabeedna la iska kaashado nabadda, la iska kaashado dhaqaalaha, la iska kaashado xidhiidhka. Marka heshiiska waxaa loogu yeedhaa heshiiska siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ayuu saldhig u ah. Taasaa markaa base u ah oo uu xidhiidh la leeyahay. Markaa siday dad badan uga hadlayaan ma aha heshiis la xidhiidha diin oo ku sal leh ama diin meesha laga saarayo. Sida caadigaana waxaynu ognahay dee wadan intuu wadan soo qaado diintiisa uma keeno, kuma qasbo. Diintu waa aaminaada iyo dee beliefiska ay bulshooyinkaasi leeyihiin. Inaguna bulshada Somaliland haddaynu nahay, waxaynu nahay 100% bulsho islaama oo weliba jecel diinta Islaamka, nasteex u ah, una gargaarta. Xukuumaddii hore sidaad ogadeen wadamada Falastiin markuu qaxoontiga iyo burburka ugu dambeeyey ka dhacay, waxaa la amray oo guddi loo saaray in la caawiyo masaajidadeena iyo dadkeena iyo ciyaanteena dhan way naga caawinayna. Waxaa ku nool Falastiiniyiin wadankeena oo qaxoonti ahaan u jooga, waxaa jooga Yamani, waxaa jooga Suuriyaan, waxaa jooga Suudaan, oo intuba ay yihiin wadamo islaama oo dhibaato ku dhacday. Markaa maaha nihin inagu kuwo duulimaad iyo cid kale ku ah, laakiin waa iskaashi wadamadaasi. Marka markii heshiiskaa la saxeexay 2022kii, 20kii baan ujeedaa, waxaa iyaguna ku biiray in yar kadibba Baxrayn, Jordan, Suudaan, saasaa markaa wadamo badan, Morocco, wadamada badan ee Islaamka ayaa heshiiskan saxeexay. Inaguna kuwaasaynu mid ka nahay.
Qodobada, Liibaan, oo ugu waaweyn ee wadamadan heshiiskan saxe ay iska kaashadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kow, in inay wadamadan ay xidhiidh yeeshaan oo ay safaaradaha isweydaarsadaan ama wakiilada isweydaarsadaan. Sidoo kale inay dhaqaalaha iyo ganacsiga isweydaarsadaan, tiknolojiyadda inay isweydaarsadaan, cilmi baarista iyo aqoonta inay isweydaarsadaan, amnigana in la iska kaashado. Marka Abraham Accord intaasoo dhinac ayuu leeyahay oo ay wadamadani runtii iska kaashanayaan oo base u ah Abraham Accord.
Qodobka kale, Liibanow, isweydiinta mudan waxay tahay Masar oo ah wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee xidhiir la sameeya Israa'iil sanadkii 1979kii baan u malaynaya in xidhiir la sameeyeen, waxa uu ka mid yahay dadka horseedka ka maanta ee heshiiskan Somaliland iyo Israa'iil kasoo horjeeda. Maxaa u sababa baas leedahay?
Runtii Israa'iil dee waa wadan iyo Masar waa laba wadan oo derisa, isla markaana iskaashiga uu ka bilaabmay 1979kii markii Camp David la joogay.
Waxa saldhigga waa waxa weeyaan, horta Masar waxay doonaysaa oo dee ku loolamayaan iyo Israa'iil iyagoo dana wada leh iyo wadamada kaleba waxay ku loolamayaan juqraafiga aynu ku naallo ee siyaasadeed ee mandaqada Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo ah loolanka Geeska Africa meeshuu ku wajahan yahay ee wadamada kala wada danihii ay isaga hordiyayaan. Marka Masar waxaynu ognahay iminka dhowaan inay Jabuuti heshiis la gashay oo si ay dekeda Tojaro usoo degto. Waxaa kaloo ognay in Eritrea dekeda Casab doonayso inay soo degto oo heshiis la gashay, oo uu iminka madaxweynaha Eritrea dhowr jeer ku noqnoqday Isaias Afwerki wadanka Sacuudiga. Marka diidmadeedu ma aha inaynu heshiis la galno, laakiin diidmadeedu waxay salka ku haysaa yaa awood galaangal ku yeelanaya marinka aynu ku naalno iyo Badda Cas, maadaama taariikhda aynu inaguna Faraacinada iyo Masaarida taariikh dheer leenahay, oo Saylac iyo loolankii ka jiri jiray markii Ifaad iyo boqortooyin Axmed Gurey iyo Adal Empire ay Masar meelaha laga soo fiidhgareeyo ay iyaduna ahayd. Marka loolankaa taariikheed iyo mandaqada aynu ku naallo ayaa keenaya, ee maaha mid ay inoogu diidan tahay, laakiin waa in iyadu saameynta ku yeelato.
Ugu dambeyn, ka aqoon-yahan ahaan, maxaad is leedahay heshiiska Somaliland way ka dheefaysaa?
Runtii heshiiska Somaliland heshiiska waxay ka dhoofaysaa, kow horta waa siday ugu diyaar garowdo oo hay-adaha dowladda ee Somaliland waxaynu ka helaynaa marka koowaad waxay noo furmaya albaab weyn oo dee Israel waxay leedahay lobbyista waaweyn oo dunida, siyaasadda dunida waa meelaha laga jaangooyo aragtideedu.
marka aqoonsiga laga tago.
Marka inay albaabo cusub horta inoo furmaan oo ictiraafka iyo lasii macaamilka. Marka taa laga tago, waxaan ka faa'iidaynaa inaynu aqoonta tiknolojiyaddu aada ugu horeysa iska kaashano. Waxaynu ka faa'iidaynaa aqoonta amniga oo ay aada ugu fiican yahay inaynu iska kaashano, aqoonta tiknolojiyadda, beeraha iyo dhaqaalahaba inaynu iska kaashano oo aynu ka baran karno sida aynu ula macaamilayno. Iyadoo Israa'iil wadan aada u kooban ay tahay, haddana waxay technologically iyo dhaqaale ahaan ay ka samaysay iyo hub ahaan iyo waxbarasho ahaanba tadawur aada u weyn. Marka inaguna bulsho ahaan waxaynu ka baranaynaa tadawurka iyo iskaashiga. Marka waxaynu Somaliland u baahan tahay, kow, inay hay'adaheeda tayayso oo aynu u diyaar garowno si hay'adaheenu macaamil iyo waxbarasho uga heli lahaayeen. Sidoo kale inaynu bulsho ahaan noqono bulsho aragti dheer oo isku tiirsan, waayo khataraha heshiisyada noocan ay leeyihiin Israa'iil, maadaamay tahay wadamo loolan badan ka jiro gobolkana aynu loolan badan ka jirno, inaynu diyaar u noqono amnigeena, inaynu si wada jira bulsho ahaan u diyaarino. Sidoo kale wadamada kale saaxiibka inala ahoo dhanna inaynu nay ka barano sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn khatar kasta iyo waajibaad kasta. Bulsho ahaana sidaynu booliskeenna iyo hay'adeenna amniga hore ugula shaqayn jirnay inaynu si wada jira ula shaqayno, qof waliba oo halkiisa ku ahaado. Waayo maanta waxaynu dhaqaaqnay tallaabo, tallaabo kastoo dhaqaaqdaa cid nacab iyo cadow kuga abay diidaya, oo ama wadamo dan mandaqada kale ha noqdaan, ama wadamada deriska ha noqdaan, ama wadamada aynu xulfigu inaga dhexeeyey ee aynan tadawurkeena ogolayn ha noqdaan, inaynu markaa meel uga soo wada jeesano.